Waxyaabaha hadda magaalada ku soo kordhay ayaantaanoo mootooyinka yaryarkaa gabdhuhu ay wiilasha la raacayaan, oo qaarkood warbaahinta laga waraysanayo, oo dhallinyarada qaar ay leeyihiin inaan ragga qaadno waxaan ka jecelnahay inaan gabdhaha qaadno. Wuxuu uga jecel yahay macnaheedu qof walba uu fahansan yahay, waa xumaan wey. Gabadhuna waxay ku dooranayso inay nin mootadiisa raacdaa waa inaysan khayr lahayn ayaduna. Haddii laga hadlo, kuwaa meelaha qaylinaya oo dhahaya waxaas maxaa looga hadlay, maa wax fulaan laga hadlo, maa xagga laga hadlo. Waxaasoo dhan waa boor isku qaris, waa qof taageersan munkarka iyo fasaadka inuu socdo wey. Ogaada walaalayaal, fisqiga iyo fasaadku wax iska socdo iska yimaada ma aha. Waa wax gadaal laga riixayo, waa wax la maalgelinayo, waa wax la dhiiro gelinayo, waa wax ay dad ay maaragtay mar walba u taagan yihiin inay saacidaan. Xumaantii magacyo qurxoona loo bixinaya. Waxaa lagu leeyahay horumar waay, waxaa la leeyahay ilbaxnimo waay, waxaa la leeyahay maaragtay xadaaro waay. Waxaa looga daba tegayaa waddan fulaan iyo waddan fulaan, meel heblaa laga sameeyaa. Waddamada aan tilmaamsanaynana waa waddamo lacnada Ilaahay ku dhacdayo gaalo ah, oo carada Ilaahay subxaana wa tacaala leylan wa nahaaran ay ku socoto. Ikhwaanii fillaah, waxaan ku jirnaa zaman fitantu ay aad iyo aad u badan tahay. Waxaan joognaa waqti dadka xumaanta samaynaya ay aad iyo aad u badan yihiin, inta inkiraysana ay aad iyo aad u yar yihiin. Waxaan ku jirnaa waqti dadka xumaanta dhiiragelinaya ay badan yihiin, inta ka digaysana ay yar yihiin. Hadday xumaantu badato oo fasaadku bato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waxay noo sheegeen in cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna haleelayo, ciqaab min Allaahi casa wajallana ay ummadda ku dhacayso. Hadday xumaantu badato, dadka diidaya ama inkirayana ay yaraadaan. Allah subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim aayado badan buu wuxuu uga sheekeeyey ummado hore oo Ilaahay u nicmeeyey. Nicmooyinkii Alla uu siiyey markay ku kufriyeen oo xumaan iyo dunuub iyo macaasi iyo fisqi ay la yimaadeen, inuu Ilaahay nicmadii ka qaaday, ciqaabna ugu beddelay. Nicmooyinkii adduunyadu Alla ka qaaday, ciqaab adduun iyo mid aakhirana waa loogu beddelay. Waxa Ilaahay uu noogu sheegaya waxay tahay waa inaan ku cibro qaadanno, waa inaan iska ilaalinno wax walba oo noo sababaya cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inuu nacamimo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya fitno kuwa dulmiga sameeyey si gaara aan u asiibaynin. Fitnada iyo cadaabku hadduu yimaado, inta xun keliya ku dhici mayso, dhammaan ciqaabta dadka dhan ayay saamaynaysaa. Ciqaabtaasi iska ilaaliya. Sidee la iskaga ilaalin karaa? Hadday dadka dulmiga wada ama kuwa xumaanta wada ama kuwa fasaadka wada gacmaha la qabto, ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga badbaadi karaa. Laakiin haddii xumaantii la daawado, dadku iyo bulshaduna ay u qaybsamaan in daawata iyo in ka aamusta iyo in qalbiga inta ka inkirta ayagoo awoodi kara inay wax ka qabtaan shib ka yidhaahda, cidna badbaadi mayso, dhammaan waa la wada halaagsamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadaraba allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala mathal iyo tusaale ka dhigay qaryo iyo magaalo. Magaaladaasi waxay ahayd, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, mid Aamina oo amni haysata, xasiloon, deggan, risqigeedana u imaanaya meel walba. Meel walba ayay dhaqaaluhu uga imaanaya, ganacsiga, tijaarada, dhan walbay uga imaanaysa. Wuxuu Allah iskugu daray maal iyo hanti iyo amni buu Ilaahay iskugu daray. Waa laba nicmo aad iyo aad u waaweyn. Laakiin maxay sameeyeen markuu Ilaahay u nicmeeyey? Way kibreen. Nicmooyinkii Alla siiyey bay ku kibreen, amnigii iyo nabadgelyadii bay ku kibreen, risqigii Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyey ayay ku kibreen. Markaasay Ilaahay ku kufriyeen. Fa kafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Ilaahay bay ku kufriyeen. Maxaa ku dhacay marka? Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey cabsi iyo gaajo. Amnigii waxaa loogu beddelay cabsi iyo amni darro. Dhaqaalihii iyo maalkii faraha badnaa ee Ilaahay uu siiyena gaajaa loogu beddelay.
Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen darteed baa saas loo yeelay buu li Allah subxaana wa tacaala. Gaajada waxaa loogu beddelay markay barwaaqadii ku kibreen, cabsina waxaa loogu beddelay markay amniga ku kibreen. Bani aadamka dabeecaddiisana waxay tahay sida Ilaahay fi lqur'aan meelo badan ku sheegay, markii loo nicmeeyo waa kibraa insaanka, ilaa mid Ilaahay u naxariisto oo iimaan iyo Ilaahay diin siiya mooyaane. Nicmadii Ilahay buu ku kibraa. Wuxuu bilaabaa marka fisqi iyo fasaad iyo xumaan inuu ka shaqeeyo. Markii Ilaahay ciqaabkiisa ku qabtana waa cabasho dhow yahay, waa daciif insaanku, waa taag daran yahay, cabasho iyo qayladhaan iyo dhibaata ay haysata ayuu bilaabayaa. Walaalayaal, magaaladan Muqdisho markii laga tago meelaha kaleba, dadka deggan dad muslimiina waaye. Dadka muslimiintana waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ay ku dhowrsadaan. Mas-uuliyaadka Ilaahay dadka saaray, qof walba mas-uuliyadda saaranna uu guto. Mas-uuliyadda waxaa uga horraysa naftiisa uu mas-uulka yahay, inuu naftiisa Ilaahay ku xiro, wixii Ilaahay uu ka reebo uu ka haro, waxay Allah iyo rasuul ay amraanna uu la yimaado. Mas-uuliyadda labaada ugu xigta waxa weeye ehelkiisa, dadka asiga uu dhalay hadduu reer leeyahay, xaaskiisa, carruurtiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiro, waajibaadka Ilaahay saaray iyo mas-uuliyadda la saaray uu guto, carruurtiisana uu ka ilaaliyo fisqiga iyo fasaadka, naftooda inay dhibaateeyaan iyo ummad kaleba inay ku dhibaateeyaan intaba. Mas-uuliyaadka marka way kala sarreeyaan, naftaada ka bilow ilaa qofka marka dambe ugu sarreeya dadka ee mas-uuliyadda caamkaa haya. Qof walbana intay mas-uuliyaddiisa la eg tahay ayuu Ilaahay kula xisaabtamayaa maalinta qiyaama. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walbana mas-uuliyadda meelay u taagan tahay. Ninka gurigiisoo mas-uul ka yahay, xaaskiisa iyo carruurtiisoo mas-uul ka yahay, mid wuxuu mas-uul ka yahay xaafad, mid wuxuu mas-uul ka yahay degmo, mid wuxuu mas-uul ka yahay magaalo, mid wuxuu mas-uul ka yahay dal dhan. Qof walbana intay mas-uuliyaddiisa la eg tahay ayuu Ilaahay kula xisaabtamayaa maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo su'aalo fara badanaa yaalla. Wuxuu Nebigu sala allahu calayh wasalam noo sheegay addoon walbo Ilaahay mas-uuliyad u dhiibo, mas-uuliyaddii Ilaahay u dhiibana khiyaano oo aan u khayr miirin dadka uu mas-uulka ka yahay, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi jannada udgoonkeeda heli maayo. Iska dhaaf inuu jannada galo, janno inuu galo iska daayo, xataa carafteeda heli maayo. Taana waxay ku tusinaysaa culayska ay leedahay mas-uuliyadda. Fasaadka marka iyo fisqiga iyo xumaanta oo ay ka mid tahay qaawanaanta oo aad ugu soo badanaysa magaalada, gabdhihii in badan xijaabkii laga tegay ama jilbaabkii sharciga ahaa, dharkii maaragtay la khafiifiyey, oo ay ka mid tahay wiilasha iyo gabdhaha isdhex boodaya, oo ay ka mid tahay heesaha iyo fisqiga la bandhigayo ee meelaha lagu faafinayo, oo ay ka mid tahay waxyaabaha hadda magaalada ku soo kordhay ayaantaanoo mootooyinka yaryarkaa gabdhuhu ay wiilasha la raacayaan, oo qaarkood warbaahinta laga wareysanayo, oo dhallinyarada qaar ay leeyihiin inaan ragga qaadno waxaan ka jecelnahay inaan gabdhaha qaadno. Wuxuu uga jecel yahay waa la fahansan yahay dabcan. Wuxuu uga jecel yahay macnaheedu qof walba uu fahansan yahay, waa xumaan wey. Gabadhuna waxay ku dooranayso inay nin mootadiisa raacdaa waa inaysan khayr lahayn ayaduna. Ee dad dhowrsoon ama gabar dhowrsoon iyo wiil dhowrsooni waxaasi ma aqbali karaan. Waa fasaadkii. Maalinba waxbaana lagu tijaabinayaa. Ogaada walaalayaal, fisqiga iyo fasaadku wax iska socdo iska yimaada ma aha. Waa wax gadaal laga riixayo, waa wax la maalgelinayo, waa wax la dhiiro gelinayo, waa wax ay dad ay maaragtay mar walba u taagan yihiin inay saacidaan. Haddii laga hadlo, kuwaa meelaha qaylinaya oo dhahaya waxaas maxaa looga hadlay, maa wax fulaan laga hadlo, maa xagga laga hadlo. Waxaasoo dhan waa boor isku qaris, waa qof taageersan munkarka iyo fasaadka inuu socdo wey. Maxaa la gudboon marka dadka muslimiinta ee magaaladan degan? Waxaa la gudboonoo waajib ku ah rag iyo dumarba inay diidaan xumaanta iyo fisqiga, yidhaahdaan Ilaahay in la caasiyo annaga raalli kama nihin, mana aqbali karno in Ilaahay la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Waa waajib qof walboo muslima saaran. Man ra'aa minkum munkaran Falyugayirhu biyadih. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay qofkii munkar arka gacantiisa ha ku zuuliyo, hadduusan awoodin carabkiisa ha ku zuuliyo, ha hadlo, ha yidhaahdo Ilaahay ka baqa, waxaan aad samaynaysaa waa munkar. Haddaadan awoodin qalbigaaga ka inkir. Qalbiga in laga inkiro wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, wadalika adcafu aliimaan, waa iimaanka meesha ugu taagta daran waayo, waa midda ugu hoosaysa, waxa ugu yar waa inaad qalbigaaga ka inkirto. Haddaadan inkirin, adoo awooda carabka inaad ka inkirto haddaadan ka inkirin, ama adigoo awooda inaad gacantaada ku zuuliso haddaadan zuulin, dembiilaa tahay Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Ogow, lagaa yeeli maayo aniga ma samaynin dembigaas, adiga iyo midka sameeyey Ilahay agtii isku midaa tihiin. Maxaa yeeley adigana waajibkaaga dayacday, asigana xumaantii buu sameeyey. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam tusaale cajiibou ku tusaaleeyey dadka munkarka samaynaya iyo kuwa ka aamusaya. Fii xadiidi Nucmaan bni Bashiir oo Bukhaariyo Muslimba ay soo saareen, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku tusaaleeyey dad doon isla saaran. Doonta markii la korayay waa la qoro tuurtay. Waxaa loo qoro tuurtay qaybta hoose iyo qaybta kore sida loo kala qaadanayo. Dabcan qof walba wuxuu jecel yahay qaybta kore inuu helo, laakiin waxaa la yidhi waa in qoro tuur lagu kala helo. Way qoro tuurteen, qola waxaa u soo baxday inay doontii hoos galaan, qolana waxaa u soo baxday inay kor koraan. Sidii bay doontii ku raaceen. Qolada marka hoos jirta markay biyo u baahdaan, biyaha badda inay soo darsadaan markay u baahdaan, waxay soo maraan kuwa kor jooga. Hoosay ka soo baxaan, kor bay soo maraan, kadibay biyaha soo darsadaan. Qoladii hoos joogta way iswarsadeen marka. Waxay yidhahdeen, ka warrama haddaanan dhimin dadka naga sarreeya oo doontaan annaga hoos qaybta hoosoon ku jirno hal alwaax haddaan hoos ka siibno, halkaasna aan biyaha ka soo darsanno. Doonta haddii alwaax laga siibo waa la halaagsamayaa, sooma? Biyihii baa ka soo galaaya, doontuna waa degaysaa. Nebiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi, qoladan hoose wixii ay damceen hadday kuwa kore ka aamusaan dhammaantood waa halaagsamayaan. Qolada kore hadday aamusaan aysan dhihin joojiya waxa aad waddaanoo hana halaagina, ay dhahaan maxaa naga galay, waa sida hadda jirtee, ha siibaan alwaaxa hadday doonaan, annaga waxba nagama gelin. Hadday qolada kore yidhaahdaan dhammaan waa wada halaagsamayaan, ilaa hal doonaa la saaran yahay. Hadday gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan maya, ma ogolin alwaax inaad ka siibtaan doonta, alwaaxoo doonta laga siimana sabab waxay u tahay inaan dhammaanteen halaagsanno, ma idinka aqbalayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ayaguna way badbaadayaan, kayrkoodna way badbaadinayaan. Ayagu way badbaadayaan, kuwii hoos jiray ee talada xun la yimidna way badbaadinayaan. Tusaaluhu wuxuu ku socdaa dadka xumaanta samaynaya iyo kuwa ka aamusaya. Xumaanta marka dad sameeyaan, inta kale hadday aamusaan oo maxaa naga gala ay yidhaahdaan, doon baa la wada saaran yahay, dhammaan waa la wada halaagsamaya, doontu waa wada degaysaa. Laakiin inta akhyaarta ah hadday qayliyaan oo yidhahdaan war waxaani sax ma aha, oo xumaantii ay ku hakata sidaasi, dhammaantood way badbaadayaan buu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam. Labadaas marka khiyaar midaa noo furan, inaan wada halaagsanno iyo inaan wada badbaadno. Dariiq saddexaad walaalayaal ma jiro, dariiq saddexaadoo lagu badbaadaya ma jiro. Ninka safka hore ku jira ee shanta salaadood safka hore ku tukanaya iyo midka fisqiga samaynaya isku sibaa loo halaagaya ciqaabka Ilahay hadduu yimaado. Xadiid Umi Salama markuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, hadday macaasida ku dhex faafto ummaddayda, Ilaahay ciqaabuu ku camimayaa, dhammaantood waa wada ciqaabayaa. Su'aalay nabiga weydiisa Umu Salama radia allahu canha, waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, ma waxaa nala halaagayaa ayadooy nagu dhex jiraan dad wanaagsan oo saalixiina? Nebigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Haabu, waa laydin halaagayaa ayadoo saalixiintu idinku jiraan, waa laydin halaagayaa hadday xumaantu badato. Xumaantu hadday badato qof laga tegaaya ma jiro. Ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacala dadka dhan waa saamaynaya, noocuu doono ciqaabkaasi ha noqdo, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala waa ku camimaya. Aayad kale oo ku jirta fii suurati Alacraaf, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay saddex qolo: qolo xumaanta samaysa, iyo qolo ka aamusta xumaanta, iyo qolo xumaanta inkirta. Waa saddex qaybood. Qolo dunuubtii bay ku dhex jiraan, fisqigii iyo fasaadkii bay faafinayaan. Qolo waxay tidhi annaga waxba nagama gelin, waa ka aamuseen. Qolo saddexaadna way ka hadleenoo waxay yidhaahdeen joojiya xumaanta.
Saddexdii qole xaggay ku dambeeyeen? Ilahay wuu ka hadlay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, koox ayaa waxay tidhi, waa kooxdii munkarka ka aamusnay, qoladii munkarka inkiraysay la hadlayaan. Waxay ku yidhaahdeen: maxaad u waaninaysaan kuwaan xumaanta samaynaya? Qowm Ilaahay hadduu rabo halaagayo ama uu cadaabayo cadaab shadiida, adinka maxaa idinka galay? Qoladii xumaanta samayse maahan waxa wada hadlaya waa labadii qoloo kale. Qoladii wax inkiraysay baa waxaa lagu leeyahay: ma iska dhaaftaan dadkan aad ka dabaqaylinaysaan ama aad ka hadlaysaan? Ilaahay hadduu halaagayo ama uu cadaabayo, adinka faraha ka qaada. Qoladii aamustay baa dhahaysa. Waxay ku jawaabeen qoladii xumaanta inkiraysay: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Xumaanta waxaan u inkiraynaa laba arrimood mid ka mid inaan ka gaarno. Kow, inuu Ilaahay noogu cudurdaaro maalinta qiyaamo, oo Allah subxaana wa tacaala markaan hor tagno aan cudurdaar helno. Ilaahayow, annaga waan inkirnay, intaan awoodi karna waan diidnay, saas inaan nidhahnaa rabnaa. Faa'iidada kale waxa waa walacallahum yattaquun, inay Ilaahay ka baqaan oo xumaanta iska dhaafaanna waa laga yaabaa. Haddaysan marka xumaanta dhaafin, cudurdaaraan helayna. Sidaasay yidhahdeen qolada xumaanta inkiraysa. Xaggay marka ku dambeeyeen saddexdii qolo? Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey markay iskaga tageen oo waanadii inay qaataan ay diideen, waxaan badbaadinay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala kuwa xumaanta inkiraayay waan badbaadinay, waxaana ku qabannay kuwa xumaanta samaynaya cadaab daran. Waxay yidhahdeen culammada tafsiirka, Ilaahay saddex qolow ka soo hadlay, laakiin markii u dambaysay uu ka hadlayay meelahay ku dambeeyeen laba qolow ka dhigay: qolow badbaadiyey iyo qolow halaagay. Aawa qoladii saddexaad? Ile saddex qolay ahaayeen soo maa? Laba qolo Ilaahay israaciyey, qoladii xumaanta samaysay iyo kuwii ka aamustay hal miisaanu Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Dhammaantood waa la cadaaba kuwaasi, maxaa yeelay ninkii xumaan sameeyey iyo ninkii ku aamusay isku dembi waayo. Labadii qolo oo qoladii xumaanta samaysay iyo qoladii ka aamusta waxay soo galeen wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, halkaasay ku jiraan oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa dulmiga sameeyey waxaan ku qabannay cadaab daran. Kuwa dulmiga sameeyaa marka laba qolo ah: qoladii dunuubta samaysay iyo fisqiga iyo xumaanta, iyo qoladii xumaanta ka aamustay. Labadaba daalimiin waayo, labadaba Ilaahay waa halaagay subxaana wa tacala. Yaa la badbaadiyey marka? Hal qolaa la badbaadiyey, qoladaasina waa qolada xumaanta diiday. Waay anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaan badbaadiyey buu yidhi Alla kuwa xumaanta reebaya. Qolada marka xumaanta reebaysaa Ilaahay badbaadinayaa, inta munkarka ka aamusta iyo inta wadaagta iyo inta samaysana Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagaya. Halkaa waxaan ka ogaanaynaa nin walboo aamusan dembiga qaybuu ka yahay oo awoodi kara inuu wax qabto. Qof walba oo awoodi kara inuu wax ka bedelo oo ka aamusa qaybuu ka yahay. Waxa ugu yara lagaa raba inaad diidood inkirto. Awood ka badan haddaad leedahay ood maamul tahay ama salaaxiyaad kale aad leedahood wax uga qaban kartana, waxaa waajib kugu ah inaad wax ka qabato oo gacmaha la qabto kuwa wax magaradka ah ee fisqiga iyo fasaadka iyo xumaanta ummadda uga dhigaayo horumar. Waxaad la yaabaysaa xumaantii magacyo qurxoona loo bixinaya. Waxaa lagu leeyahay horumar waay, waxaa la leeyahay ilbaxnimo waay, waxaa la leeyahay maaragtay xadaaro waay, waxaa looga daba tegayaa waddan fulaan iyo waddan fulaan, meel heblaa laga sameeyaa. Waddamada aan tilmaamsanaynana waa waddamo lacnada Ilaahay ku dhacdayoo gaalo ah oo carada Ilaahay subxaana wa tacaala leylan wa nahaaran ay ku socoto ayaan qudwo iyo hoggaan ka dhiganaynaa. Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn, walaalayaal. Horumarku wuxuu ku jiraa Ilaahoo laga boqo subxaana wa tacaala. Horumarku wuxuu ku jiraa diinta Ilaahoo lagu dhaqmo. Horumarku wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu xirmo. Waa midii nabigeenna sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisa ay ku gaareen sharafta iyo karaamada. Muslimiinta maanta dhibaatooyin fara badanaa haysta. In badanoo ka mida waa la xasuuqayaa, inta kalena way daawanayaan. Maxaa sabab u ah? Ilaaha laga fogaaday subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay laga dheeraadayna, Ilaahay nafteennu noo wakiisha.
Asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam dagaalkii Beder markay gelayeen, tiradooda waa la yaqaanaa, siirada waa lasoo akhristay, 300 iyo dhowr iyo toban qof ay ahaayeen. Gaaladuna ciidan aad u fara badan bay ka koobnaayeen. Ilaahayna rasuulkiisi iyo saxaabadiiba u gargaaray. Maxaa yeele waxay ahaayeen dad ka run sheegay diinkii ay ximbaarsanaayeen bay ahaayeen. Saxaabada nebiga ayagoon ciidan badan ahayn, hub badanna aan haysan, taakulo badanna aan haysan, ayaa masiirata shahrin, bil meel loo socdo laga baqi jiray. Waxaa looga baqaya waa waxay ximbaarsanaayeen oo diinka ah wey. Diinta Ilahay marka haddii laga fogaado waa la dulloobaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirmana, cizo iyo karaamo iyo sharaf baa la gaaraa adduun iyo aakhiraba. Marka walaalayaal, ummad muslimiina baan nahay, dib aan isku muraajacayno. Dhallinyarada xumaanta samaynaysa guryahay ka soo toosaan, waaliday la nool yihiin, ehel iyo qaraabay la nool yihiin, dhulka kama soo bixin. Dadkii ay ka dhasheen ee ehelka u ahaa ama qaraabada u ahaa ayaga kow mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay qabtaan oo naftoodana ay ka qabtaan. Naftooda way dhibaateeyeen, ummaddiina waxay u soo jiideen fisqi iyo fasaad iyo dhibaato kale. Naftoodana inay ka badbaadiyaan, ummaddana ay ka badbaadiyaan. Haddii waalidka qaar mas-uuliyaddooda ay gabeen, ciddii kale mas-uuliyadii ay saaran taho maaragtay mas-uul ka ah ayaa waajibkaa saaran yahay inay ay ka gutaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan xumaanta iyo munkaraadka in laga hortago. Waxaan naftayda mideennaba ku waaninaya, walaalayaal, adduunya waxa la joogo maalmo kooban waayo. Dhammaanna waxaan u soconnaa Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala. Qof walba Ilaahu la kulmaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Qof ma jiro ilaa Ilaahay baa la hadli doona subxaana wa tacaala. Qof walba oo dadka ka mida Ilaahay buu hor istaagaya, Ilaaha la hadlaya. Markaas aad Ilaahay la hadlayso, adiga iyo Ilaahay wax idin kala tarjumaya ma jiraan, wax idin kala tarjumaya ma jiraan. Ilahay tarjumaan uma baahna subxaana wa tacaala. Maxaa lagu weydiinayaa marka? Waxaa xadiidka ku jirta nabiga sala allahu alay wasalam inuu yidhi qofka markuu Ilaahay hor istaago uu Ilaahay la hadlayo, midigtiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday mooye wax kala arki maayo. Bidixdiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsada mooye wax kala arki maayo. Hortiisuu fiirinayaa, jahannamaa soo taagan, naartii jahannamaa hortiisa ka muuqata. Macnaheedu waxa waaye camalkaagaad ku badbaadaysaa ama aad ku halaagsamaysaa, wax kale ma jiraan. Qaraabana ma jirto, awood kaloo sheegan kartana ma jirto, meelaad u baxsan kartana ma jirto, fursad damboo lagu siinayana ma jirto. Fursadda maantaad haysataa, intii nafta kugu jirtaad fursad haysataa. Maalin walba maydaan sii sidnaa. Qof xalay noolaa ayaa saaka mayd ah, maanta mid noolaa laga yaabaa caawa inuu qabri u hoydo. Qof walbana ma oga intii loo soo jiro. Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Ilaahay khaatimada ha noo wanaajiyo, Ilaahay khaatimada ha noo wanaajiyo. Nas'al Allah xusna alkhaatima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ajcal hada albalada aamina mطma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله على نبينا محمد.